Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in kulankii uu baajiyey ee u dhexeeyey isaga iyo Kim Jong Un oo hogaamiyaha Pyongyang uu qabsoomi karo 12-ka bisha Juun. Mas-uul u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in labada dhinacba ay daneynayaan kulanka. Maalinkii Khamiistii ayaa Donald Trump ku dhawaaqay inuu baajiyey kulankii ay wada lahaayeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaana ku eedeeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inuu cadaawad u qabo dalka Mareykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa mid laga xumaada ku tilmaamtay go-aanka madaxweyne Donald Trump uu ku joojiyey kulanka. Go-aanka Trump ayaa waxa uu soo baxay saacado yar kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay burburisay goob ay ku kaydinaysay hubka nukliyeerka ah, tallaabadaas oo ay Kuuriyada Waqooyi ku sheegtay mid loogu gogol xaadhayay shir madaxeedka Kim Jong Un iyo Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa warqad mahadcelina u diray dhiggiisa Pyongyang Kim Jong Un, wuxuuna ku ammaanay sida uu daneynayo wadahadalkan. Waxaa kale oo Donald Trump ku xusay warqadan sababta uu baajiyey kulankan inay ahayd goodiga iyo cadhada badan ee Kim Jong u qabo dalka Mareykanka. Waxaa kale oo Donald Trump ku xusay warqadan sababta uu baajiyey kulankan inay ahayd goodiga iyo cadhada badan ee Kim Jong Un uu muujiyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa haatan u muuqda inuu kasoo laabtay go-aankiisii hore ee ugu laalay kulanka, waxaanuu sheegay in labada dalba ay haystaan hubka nukliyeelka ah. Waxaanuu sheegay in labada dalba ay haystaan hubka nukliyeelka ah, balse hubka nukliyeelka ee Maraykanku uu aada uga halis badan yahay midka Kuuriyada Waqooyi. Kulanka labageesoodka ah ayaa la qorsheeyey inuu ka qabsoomo dalka Singapore, waxaanu noqon lahaa kulankii ugu horreeyey ee yeeshaan madax ka socota labada dal. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.